Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaqiijiyey in dowladiisa ay ka tirsan yihiin xubno Al-Shabaabka si dhow ula shaqeeya, kuwaas oo ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray in dowladiisa ay ka tirsan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo Al-Shabaab ka caawiya weerarada ay ka fuliyaan qeybo kala duwan oo ka tirsan caasimada dalka. Arrintan ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga dhawaaqay kulan muhiim ah oo la qaatay saraakiisha ciidamada amniga, layskana xog waraystay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan goobaha dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaana Madaxweyne Farmaajo kulankiisan uu daba socdaa dhacdadii lagu dilay saraakiil ka tirsanaa dowladda hoose ee Xamar. Agaasimaha madaxtooyada ee dhanka warfaafinta u qaabilsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu shaaciyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha ka tirsan hay-adaha amniguba ay yeesheen kulan amniga dalka looga hadlayay, islamarkaana laisla go-aamiyey in gacan adag lagu qabto ammaanka dalka. Dowladda federaalku halkaas waxa ay ku xaqiijisay in ay jiraan xubno Al-Shabaabka ka tirsan, kuwaas oo fududeeya weerarada ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Horey waxay dowladdu u dafiri jirtay in laamaha amniga, siiba hay-adda nabad sugidda iyo meelo kaleba, Shabaabku ay ka tirsan yihiin. Saraakiil xogogaal u ah hay-adaha amniga hadallo ay sheegeenna waxa ay ku mutaysteen in darajooyinka laga xayuubiyo, sidoo kalena xubinnimada lagala laabto ay ah hay-adaha ay ka tirsanaayeen ee nabad sugidda Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waa taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdallah, ayaa darajooyinkiisii ku waayey hadal noocan oo kale ah oo ku aadanaa in dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin xubno Al-Shabaabka si dhow ula shaqeeya, kuwaas oo burburiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen hay-adaha dowladda. Marka laga hadlayo dhinaca xaaladaha amni ee dalka ka jira, Jenaraal Cabdalla ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay weyday xog badan oo shacabka ay ka heli lahayd, sababa la xiriira in hay-adaha dowladda ay shacabku ka dhex arkaan shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo Shabaab ah, waxayna dadka Muqdisho ay ka walwal qabaan haddii ay xog dhinaca amniga ay gudbiyaan in Shabaab dowladaysani ay bartilmaameysadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wararku waxay tilmaamayeen laamaha amniga uu ku amray in si deg deg ay u howlgalaan, islamarkaana ay bartilmaameysadaan kuwa dowladda ka tirsan oo Shabaabka la shaqeeya. Waa arrin saameyn kala duwan ku leh dowladnimada Soomaaliya, waxayna tani ay dhaawacaysaa kalsoonida caalamka uu ku qabo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Haddii ay dhacdo in hay-adaha kala duwan ee dalka ay ka tirsanaadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaa xal loo heli doonin in lasoo afjaro oo laga gungaaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Horey waxaa shacabka magaalada Muqdisho ay isku weydiin jireen sababta wadooyinka oo xiran Shabaabka ay ugu suurtogelayso in meelahaan shacabku mari karin ay la maraan gawaari qaraxyo ah, islamarkaana ay ula dhowaadaan xarunta madaxtooyada dalka looga arrimayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana qiray arrimahaas oo dhan inay jiraan, ha yeeshee waxa uu sheegay in dowladdu ay cagta marin doonto kuwa cadowga la shaqeeya, sida uu yiri agaasimaha madaxtooyada oo madaxweynaha afkiisa ku hadlayay.